Akhlaaqda wanaagsani zamankan aynu nool nahay waa gabaabsi weeye. Akhlaaqda wanaagsani zamankan aynu nool nahay way sii socotaa. Fitanka iyo masaa'ibka dhacayana waxaa kow ka ah akhlaaq xumida iyo dhaqan xumida bulsha ay ku kacdo, Ilaahayna ay kaga cadhaysiisaa. Waxay sabab u noqotaa Ilahay inuu u cadhoodo subxaana wa tacaala. Ilahay markuu cadhoodana cadhadiisu noocyo badan bay leedahay. Ilaahay cadhadiisa waxaa ka mid ah inuu dadka ku ibtixaamo oo uu ku ciqaabo abaaro, inuu ku ciqaabo colaado, inuu ku ciqaabo cudurro, inuu ku ciqaabo maciishad iyo nolosha oo lagu xidhiidhiyo. Intaba maanta way jiraan, dunida iyo dalkeennaba way ka jiraan. Akhlaaqdii ayaa yaraatay. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaq xumida waa necbiya, waana ka cadhooda. Haddaad maanta eegto baraha bulshada waxaa ka socda, akhlaaq xumida iyo edeb darrada ka socota, macaasida iyo cadhogelinta Ilaahay lagu cadhogelinayo, qalbiga nooli ma xamilayo oo waa uu ka gubanaya. Waxaa loo sameeyey da'yartii waxa la dhaha TikTok, oo qof waliba uu doono inuu ku soo shaac baxo. Hablaheennii baa jidhkoodii ku soo bandhigaya, waa hablo Soomaaliyeed. Waalid baa dhalay, dad bay la dhasheen, ka dhasheen, laga yaabay inay u dhexeen amaba ay dhaleen. Jidhkoodii oo qaarkood uu qaawan yahay ayay ku soo bandhigayaan baro iyo goob mid xun iyo mid wanaagsanba uu ku jiro. Wax ka qiiroonaya iyo wax ka danqanaya caamo iyo culamo waa yar yihiin. Markay ummadi sidaa xumaha isugu eegto, waxa ku xigaa waa halaagu wey. Nabigu muxuu uhi alayh salaatu wasalaam: lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar. Dadka wanaagga ayaydin fari, wanaagga waydin isfari, xumahana waydin iska reebi. Ama haddaad sidaa yeeli waydaan, waxa dhow Ilaahay inuu cadaabkiisu idin yimaado, kuwiina wanaagsan Ilaahay baryaan, Ilaahayna uu idinka aqbali waayo subxaana wa tacaala. Waata maanta ina haysata wey. Meel walba waa laga ducaynaya, jawaabi ma jirto, maa fi ijaaba, aqbalidiina waa yar tahay amaba ma jirtaba. Marka waa in xumaha laga qiiroon waayo ee xumaha la deganshado. Ilaahay wuxuu keenaa xanuuno iyo ciqaabo aan hore loo arki jirin. Ubadkii inaynu dib ugu noqonaa loo baahan yahay da'yarteenni. Akhlaaq xumida ka socota baraha bulshada, qof walba mobil buu guriga ku haystaa. Inan yaroo kasta iyo inan yaroo kastaa gurigooduu mobil ku haystaa, gurigooda dhexdiisa ayuu xumaha ka soo faafinaya. Maaha inuu meel awal hore waxaa la arki jiray dadka in xun oo kooban oo goob xun oo la yaqaano tagta. Maanta guri walba akhlaaq xumidu way ka socotaa, ilaa man raxima rabbuhu, ilaa qof rabbigii u naxariistay oo Ilaahay isaga iyo ubadkaba u dhowray mooyaane. Qaarkood baad arkaysaa iyaga oo waxa weeye akhlaaq xumi samaynaya oo ama jaasaya ama jirhkooda qaawinaya, waalidkooda tukanayana ku qabanaya kamaradda. Yusallii waaliduh, aabbihii ama hooyadii baa tukanaysa, isaguna xumaan buu ku dhex samaynaya meeshii. Waa public, wax qarsoon ma aha, waa wax ka soo baxay markaa baraha bulshada. Ma arrimaha noocaasi buu Ilahay u cadhoon waaye? Ma markaa cid iska reebta oo tidhahdo waar xumaha ha la joojiye la waayo ayuu Alla cadhoon waayaya? Ma dadkii Alla halaagay baynu ka wanaagsannahay? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun. Kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labisa ma kaanuu yafcaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa la nacdalay reer Bani Israa'iil, waxaa lagu nacdalay carabkii Nebi Daawuud iyo Nabiyullahi Ciisa calayh salaam. Maxay nacdashaasi ku timid? Waa markay Ilaahay caasiyeen ay xadgudbeen. Maxay ahaayeen haddaba? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaayeen qaar aan xumo ay samaynayaan aan iska reebin. Waxa xumaaday buu Rabbi yidhi waxay sameeyeen subxaana wa tacaala. Haddaynu marno dhaqan xumidii ummadihii hore ay la yimaadeen, sidii Alla uga aargoostay ayuu inooga aargoosan doonaa. Siduu Ilaahay u halaagay ayuu inoo halaagi doonaa. Siduu Ilahay adduunyada uga kaxeeyey ayuu inooga kaxayn doonaa. Ma jirto igriimad Ilahay aynu ka haysano subxaana wa tacaala inaan adduunyada kusii baaqi noqonayno haddaynu marno halkii ummadihii inaga horreeyay mareen. Waa sunnat llahi fi lard.
Waa Ilahay sunnadiisa. Walan tajida lisunati illahi tabdiila, walan tajida lisunati illahi taxwiila. Ilaahay waddada uu adduunyada u dhigay lama bedelo, lamana weeciyo. Hadday ummadi nafteeda xumaan la timaado oo ay dulmido, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu soo celinayaa ciqaabkiisii. Wain cudtum cudnaa, buu Ilahay yidhi. Haddaa xumaha ku noqotaan, anana ciqaabkii baanu soo celin, buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, akhlaaqda aynu hagaajisanno, ubadkeennana akhlaaqdooda aynu ka warhayno. Baraha bulshaduna waxay noqotay sun iyo waxa weeye markaasi nabar lagu soo dhex tuuray bulshadan, nabarkaas oo dhaawac iyo foolxumo ku ah dhaqankeedii, diinteedii, wanaaggeedii, midnimadeedii, isku duubnideedii, damiirkeedii noolaa ayuu intaba nabar ku yahay foolxun oo waxa weeye markaasi muuqda. Waa dhaawac weyn oo bulshada ku dhacay. Haddii bulshana diintu ka baaba'do iyo akhlaaqda wanaagsani, bulshadaasi sidaynu tilmaamnay waxay cagta saartay waddadii halaaga. Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka baqanno. Daayartuna wakhti wanaagsan bay haystaan, cimrigooda bilowgiisi bay joogaan. Waxa weeye marka waa xilligii ay ka faa'iidaysan lahaayeen, Ilaahay u noqon lahaayeen, ay diintooda iyo dadnimadooda dhisi lahaayeen. Haddii ay cumriga qaybtaa ka midii ay ka dayacantana, halaag iyo foolxumo ayaa sugaysa fi dunya waalaakhira. Qof walibana adduunyadan uu ka tegaya, maalin maalmaha ka mida unbuu tegaya. Shalay hadduu la hadal hayay, maalin aan la hadal haynayn baa imanaysa oo aan magaciisa xataa dib loo soo hadal qaadi doonin. Qof waliba adduunyada wuxuu kaga tegayo ee raad wanaagsana iyo wuxuu Ilaahay agtiisa geysanayo ee maaragtay camal fiicana, labada arrimood qof waliba ha ku dadaalo. Maxaa yeelay qof waliba waa lama huraan inuu adduunyadan ka tegayo, Ilaahayna uu la kulmaya yowman ma, maalin maalmaha ka mid a.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.